Markii la dooranayay dowladda hadda joogta, waxaa laga filayay in ay dhiirigelin doonto dimuqraadiyadda iyo xeerka dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa marka hore, waan ku bogaadinayaa marka hore waxaan ku bogaadinayaa inay ilaaliso dastuurka kumeelgaarka ah, xuquuqaha uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan ka codsanayaa, iyadoo aan laga gudbaynin xayndaabka dastuuriga ah, in ay soo dayso. Waxaan ka codsanaynaa in ay xorriyaddiisa u soo celiso Cabdicasiis Axmed Gurbiye, agaasimo ku-xigeenka Goobjoog, in xorriyaddiisa u soo celisan ka codsanaynaa. Marka xiga, dalka iyagaaba dadka oo Soomaaliyeed ba ay dhibaataysan yihiin oo dhibaatooyin fara badan oo cudurro iyo colaado iyo abaaro iyo wax badan baa isdul saaran iyo dhaqdhaqaaqi oo xaniban. Marka waxaan codsanayaa iyadana in la khafiifiyo culeysyada jira oo hadda dadka dhibka haysta aan dhibo kale loogu darin ayaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u turto dadkeeda iyo dalkeeda, horumarkiisana ay ka shaqayso. Hadalkayga waxaan kusoo gaabinayaa mar labaad aan ka codsanaynaa oon ka codsanayaa inay soo dayso agaasimo ku-xigeenka Goobjoog Cabdicasiis Gurbiye.